Sidaa la sheegay, 6da subaxnimaha masaajidkan culumta ka baxda ay soo bilaabanta, 8da habeennimona way istaagtaa, inta ka dhaxaysa way soconaysa gelinka hore oo dhan, bacda duhur, bacda alcasr, bacda almaqrib ilaa bacda alcishaa'i way socotaa duruustaas. Markaa dadweynaha qofba kaalin buu ku yeelanayaa. Dhallinyarada qayb baa jirta xagga sare ka socoto oo 30 fanni lagu qaato oo dad culimo loo diyaarinaya ay joogaanoo maajisteer, marxaladda maajisteerka oo aan odhan karo dee waa kuwan jooga raggii jaamacadaha ka soo takharujee. 30-kaa maado laguma qaato jaamacadaha iyo habka loo dhigayaba, kitaabkii bilowgaa laga qaadaya, nihaayaddaa la dhamaynaya, lagu dhammaynaya. Markaa maadaam sidaa masaajidadii Ilaahay noogu barakeeyey, waxaan leeyahay laga faa'iidaysto.
Sheekheenna dee masaajidkii jaamacad u bedelay iyo meel wax laga bartana, dee wax walba laydiin sallaxye, inaa idinku waxba baran weydaan aakhire xuja idinku tahy, aakhire xuja inugu wadatay. Haddii la yidhaahdo maanta waxba baran kari mayno, xuja inugu tahy. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala wax kastoo aynu u baahanno kitaabka iyo sunnaha aynu ku fahmi karno in Alla inoo fudaydiyo, qalbigeennana uu soo jeediyo, dadka muslimiinta ee diinta u dadaalaya inay faafiyaanna in Ilaahay subxaana wa tacaala ku sugo.
Jaamacadda uu sheekhu sheegay ee runtii masaajidka ka jirtaa, ka warrama haddii lagu dhahdo waxaa lagu siinayaa magister ama master baa lagu siinayaa, mastertaasina waa bilaash haddii lagu dhahdo, ka warran. In badan baynu nahnaa hana laga kobciya ama waxa nalagaga taro, master baan doonayaa, PhD baan rabaa, kan kalaan rabaa. Jaamacadda masaajidka ka jirtaa waa bilaash, laakiin Ilaahu xujadeeda naga ilaali baynu leenahay insha Allah. Ilaahay xujaha inooga dhigo, yaanu xujaha nagaga dhigin.